Hadaba waa kalluuno maskaxduu ronyo, indhaha ka sii mudan ee cuna kalluunka.
Hay-adda Fair Fishing ee kalluunka qeybteeda magaalada Burco ayaa maanta tababar u qabatay qaar ka mid a ardayda jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Tababarkani ayaa ahaa aqoon kororhsi, waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay tababarkani ardaydii loo qabtay tababarkan, iyagoona ka warbixiyey faa'iidooyinka ay ka heleen.
Hay-adda Fair Fishing oo nagu soo casuumtay madashan quruxda badan leh, waxaan ugu mahad celinaynaa yani waxyaabihii aan ka faa'iidaysanay, annaga oo dhammaantaya macallimiin iyo ardayba ah nutrition ah oo ka dharagsan yani xadka nafaqo ee uu leeyahay kalluunku, ayaan haddana maanta waxaan ka faa'iidaysanay qalliinkiisii, sida loo bireeyo kalluunkii oo aanaan hore u aqoonin, sida loo dhigdhigo, yacni karintiisa noocyadiisa kala duwan ayaan ka faa'iidaysanay. Markaas anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca macallimiinta jaamacadda Burco, waxaanu Fair Fishing ugu mahad celinaynaa casuumaddan ay maanta noo samaysay.
Anoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda Burco, labada faculty, nutritionka and pharmacologyga, waxaana halkan uga mahadnaqayaa hay-adda Fair Fishing, taasoo noo qabatay tababar ah aqoon kororsiga kalluunka. Halkaasaanu as nutrition ahaan aanu ka dharagsanayn waxyaalaha nutrientiga laga helo kalluunka, kaasoo ay ka mid tahay inuu leeyahay omega 2, omega 3 fatty acids laga helo iyo nutrients kaloo nafaqo badan sida vitamin D-ga and vitamin 1.
Casuumad aan u qabanay ardayda jaamacadda Burco si ay uga kororsadaan aqoon dheeraada kalluunka, maadaama ay baranayaan kuuliyadda nutritionka, uu kalluunkuna ka mid yahay cuntooyinka ugu nafaqada badan leh jidh ahaan, maskax ahaan iyo caafimaad ahaanba. Aad iyo aad bay ardaydan u mahadsan yihiin.
Geesta kale, halkaasi isaguna waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Fair Fishing qeybteeda magaalada Burco, Mustafe Muuse Maxamed, iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco.
Halkan waxaan ku marti qaadnay maanta oo inala jooga arday ka mid ah ardayda jaamacadda Burco oo dhigta qaybta nutritionka iyo healthiga. Marka ardayda waxaan u xulannay waxaa ka mid ah in ardaydani, maadaama caafimaadka iyo nutritionka isugu jiraan, inay nagala qayb qaataan sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa wacyigelinta kalluunka, looga sheekayn lahaa faa'iidooyinka kalluunku leeyahay, inuu kalluunku nafaqo leeyahay, inuu faa'iido aad u fara badan leeyahay. Maadaama dad aqoon leeyihiin, bulshadii sida ugu wanaagsan loo gaadhsiin kara ay nagala shaqeeyaan, u gaadhsiiyaan. Ardayda aad baan ugu mahadnaqanaa iyo macallimiintooda la socotaba. Waan ku faraxsannahay inay maanta halkan nala joogaan. Waxaan rajeynaa aqoonta inay ka bilaabaan guryahooda, kadibna ay usii gudbiyaan insha Allah bulshada kale ay usii gudbiyaan si joogta ah oo dhowna waan wada shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan jeclahay inaan ka xuso maayarka magaalada Burco, Maayar Muraad Axmed Yuusuf. Maayar Muraad wuxuu aad nagala shaqeeyey in sidii sariibadani u istaagi lahayd. Meeshan markii hore waxay ahaan jirtay berigii hore meel xashiishka la dhigo, maantana quruxdeeda waa aragtaan, maasha Allah. Maayar Muraad aad baan ugu mahadnaqaynaa, anaa ku hadlaya afkii hay-adda Fair Fishing. Sidoo kale waxaan doonaynaa maayarkii inaan guddoonsiino, aanu siino shahaado sharaf. Maayarkii maanta howlo badan buu ahaa, wuxuu soo wakiishay oo inoo soo diray Xildhibaan Mubaarig, Xildhibaan Bidhi. Marka Xildhibaan Mubaarig ayaa u guddoomi doona.
Maanta waa bishu tahay 25 bishii sideedaad 2019-kii, oonu ku sugannay suuqa weyn ee kalluunka ee magaalada Burco. Oon odhan karo Fair Fishing baa hay-addaasa suuro gelisay. Annagu gola degaan ahaanna dhulka annagaa bixinay, annagaana wixii kale ee u fududaynay. Howlwadeedada, shaqaalaha, dhammaantood waa u mahadnaqnaynaa. Waana runtii waxay noo tahay annaga gola degaan ahaan ama gobol ahaan sharafay noo tahay. Waxaan leenahay reer Burcana, kalluunku wax badan buu kaga fiican yahay hilibka marka la eego. Marka dee ha u deemalaalina ciddii aan tijaabina ha tijaabisan lene. Mustafa oo dhinacayga taagan isna oo runtii mas-uulka halkan gobolka isna waa mahadsanyay, juhdi badan buu ku bixiyey.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay-adda Fair Fishing qeybteeda magaalada Burco, Mustafe Muuse Maxamed, ayaa shahaado guddoonsiiyey maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Shahaadadaasi ayaa waxa uu guddoomay maayirka xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco, isla mar ahaantana uu soo wakiishay maayirka degmada Burco. Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa.
In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.